Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Maroodijeex Axmed Dalmar Ismaaciil oo maanta qaar ka mida warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa jawaab adag ka bixiyay eedeymo uu maalintii shalay u jeediyey siyaasi Jamaal Cali Xuseen oo ka mida mas-uuliyiinta xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye, kaasoo cadaalad darro ku tilmaamay xukunka ay maxkamadaasi ay maalintii shalay ku riday mas-uuliyiinta iyo wargeyska Fore ee kasoo baxa magaalada Hargeysa.
Fadhi, saddex fadhi baanu galnay. Jamaal mid buu yimi. Markaa isagoo kolley dee waa qofku markuu badh dhegaysto warka waxbaa ka maqan. Qofku markuu dee eeg haddaad imaka kalaas ka soo habsaanto oo timaado isagoo saacad socday lecture-ku, dee intii horaa ku dhaaftay. Markaa isagu waxay laftiisu inuu maxkamadda yimaado, una waraysto, dacwadaha naga waraysto, fadhiyada hore waxa meesha ka dhacay. Isagoo kolley waa abwaan, xagga abwaannimadu wax u garanayaa. Waxaan halkaasaan tusaale isaga ku siinaya. Riwaayadda barh baanu dhegaysan, barh baanu daawan riwaayaddii halkan ay barh baanu daawan.
Dhinaca kalena gudoomiye Dalmar oo hadalkiisa sii wata ayaa wuxuu faahfaahin dheeraada ka bixiyey eeda uu sheegay in saddexdii sane ee ugu dambeeyey lagu soo ogayey mas-uuliyiinta wargeyska Foore.
Wargeyska waxaa ku taagnaa tiraba, waxaa ku taagnaa shan eedood oo maxkamadda gobolka u yaalay. Shantaa eedood oo eedo gudahaa sii lahaa weliba oo sab sii lahaa, eeda koowaad, eedda labaad sii lahaa. Marka eedahan doonaya dadka inaan horta marka hore aan fahamsiiye si ay u fahmaan waxa lagu soo eedeeyey iyo wuxuu wargeysku qoray ayaan fahamsiinaya marka koowaad. Eedda koowaad cadadkiisii 1328, cadadkaa lambarkiisu sidaa yahay, wuxuu ku daabacay wargeysku oo laga soo cawday oo booliska looga soo cawdo, xeerlaalintu soo gudbisay, ilaan garsoorku dadka ma soo qabqabsadaane ee procedure-ka loo soo maray, in guddidii abaaruhu ay cuneen amba ay lunsadeen booyadihii loo iibiyey taakulaynta dadka abaaraysan lagu gaadhsiinayay biyaha. Booyadihii Chiniiska ee Sinotruk ahaa ee cadcaddaa ee TV-yada aan ka wada daawana dadku wada garanayaan ee berigii abaaraha loo iibiyey 2017-kii, waxaa cunay bay dhahaan guddida abaaraha cunay. Meel allaaliya meel ay mareenna lama hayo. Intay nambaradii ka fureen ayay gurye ku xaraysteen oo ay iibiyeen bay yidhahdeen. Waa la soo dacwooday, qofka muwaadinka uu dacwoonaya. Waxaa soo dacwooday Sheekh Xasan Cabdisalaam iyo wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Sheekh Khaliil. Waxayna culumaanu nahay, dad sharaf labaanu nahay, ummaddaa dhan reer Somaliland baana laga soo dhex doortay. Ummaddaanu haynay wax udhexaan u haynay, abaaraanu ka shaqaynno, weliba abaara dad taabaalaysan ayaanu ka shaqaynaynay. Halkanu booyadii ku cunnay, yaalkanu ku iibsanay, yaalka baabuurtii Chiniiska aan ku liqnay, dee hanoo caddeeyaan, wargeysku ha caddeeyo. Ilaa hadda caddayntii iyaga ku maqanto. Waxay maxkamadda horteeda iskaga difaaceen faallawareed bay ahayd. Waar faallawareed socon maysee, nagu caddeeya. Taasi waa kow, waa eedda koowaada ku taagnayd. Waxay yidhahdeen culummadaasi waxay cuneen booyadihii abaarahay cuneen, caddaynna way keeni waayeen maxkamadda horteeda aan ka ahayn faallawareed bay naga hayd. Intaasu quray maxkamadda horteeda iskaga difaaceen. Cadadkii 1311, waxay sheegeen in wasaaradda maaliyaddu qaybisay miisaaniyad aan ahayn tii baarlamaanku ansixiyeen, iyo inaan xadhigyadii ay ka qaylin jireen lagu xukumin ee mihnadii dadka ay ku caayeen laga joojiyey, sanad laga joojiyey, 3 milyan oo ganaaxana lagu xukumay. Waxaa kaloo hayaan daraa Cabdirashiid Cabdiwahaab Sheekh Ibraahim, isagaa markhaati ku ahaa Ilka Case. Dhammaan eedaha wuxuu yidhi markii maxkamadda horteeda isku difaacayay, eedaysan u haayo, anigu lama ogeyn markuu qoriyey buuri. Waxay ku koobantahay Ilka Case mas-uuliyaddu. Maxkamadda xorriyadda u celisay, maadaama aanu mas-uul kama ahayn, maragna isaga ku noqday, maxkamadda xorriyadda u celisay.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.